Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Hadiyadda amaba aan dhahay hadiyadaha maanta waa bishaarooyin. Hadiyadihii horeba digniinaha ahaa ina weyna bishaarooyin bay ahaayeen, waayo waxaan ka hadlaynay dikriga Ilaahay, waxaan ka hadlaynay istikfaarta say uga mid tahay adkaarta, dikriga uga mid tahay iyo sida aad ugu faa'iideysi, sidaa ugu faa'iideyno. In badan oo naga mid ah waxaa dhacday in aan aaminsannahay markaan gudanayno falal wuxuu Ilaahay noo diray in aan u samaynayno inaa janno ku tagno, inaan u samaynayno in aan aakhiro Ilaah subxaana watacaala meel fiican nuu geeyo. Hahe, saas way tahay, laakiinse does that mean adduunyada ma ku faa'iideyno? Dad badan oo naga mid ah waxaad moodaa inay aaminsan yihiin in ay adduunyada shaqada ay ka qabanayaan ama wax sida nolosha ugu nool yihiin, amaba hadday ahaan lahayd inay xoolo shaqaystaan, ama hadday ahaan lahayd inay wax bartaan, ama hadday ahaan lahayd reer inay abuur samaystaan, hadday ahaan lahayd in ay nolosha adduunka basically in aysan shaqo ku lahayn nolosha aakhira kala duwan yihiin. Saad aakhiro ugu shaqaysatid, inaad Qur-aan akhrisatid, inaad salaadaada tukatid, inaad soonkaaga soontid, inaad zakadaada la baxdid, waxaasoo dhan aakhiro in aan janno Ilahay ugu mutaysano, in raali ahaansha Ilahay inaan kaga mutaysano, inaan darajooyin aakhiro ku gaarno ayaa in badan aan ictiqaadsannahay. Haddii xataa aanan rabin inaan qiranno, in badan waxay ka muuqataa saan u dhaqmayno, waayo nolosheenna waxaan doonaba aan sameyno far marka maanta markaan soo kacno ilaa iyo shaqada markaan ka aadno, ilaa iyo markaan reerkeena u khidmaynayno, ilaa iyo markaan ya shaqooyin raadsanayno, ilaa iyo markaan waxaan doonaba aan sameynay, inta badan waxaan isku dayaynaa inaan isticmaalno dadaalkeena, waxaan isku dayaynaa inaan isticmaalno aqoonteena, waxaan isku dayaynaa inaan isticmaalno macaariifteena, waxaan isku dayaynaa inaan isticmaalno inaan annagii wax keena isku dayaynaa. Ya yes, here and there aan Ilaahay barino oon dhahno Ilaahay waafaji, sometimes aan sadaqa yar la baxlano, oon sometimes aan duco dadka ka barano inay Ilaahay noo duceeyaan si Ilahay farajka noogu furo. Laakiin inta badan waxaan isku hadlaynaa dadaalkeena dunyawiga ah baan isku hadlaynaa, ya waxaan isku hadlaynaa tabarteena isku hadlaynaa, waayo waxaa naga dhaadhacday aakhiro na waa wax gooniya loo samaystaa, adduunyana wax gooni ah, nolol gooni ah waaye. Waxaas marka ictiqaadkaas ayaan insha Allah isku dayaynaa videogan in aan iskaga saarno, waayo Ilaah subxaana watacaala ayaa noogu sheegay Qur-aankiisa ya in ay labada isku xiran yihiin. Ilaah ayaa noogu sheegay Qur-aankiisa. Hadiyadda ugu horeysa waxaa waaye aayad ku jirta Suuratulmaa'ida, man aamana, qayb ka mid ah waa aayadda inteeda dambe, man aamana billahi walyawmi alaakhir wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Baqdin na kuma jirto, ya mana walwalayaan. Inta badan waxaa dadka baabi'iyey oo inay hadda xaalka ah ku noolaadaan noloshooda ama ay ku istimtaacaan ama ay ku faraxsanaadaan, ay deganaansho ula noolaadaan, waxa u diiday waxa waaye walwal ay mustaqbalka ka walwalayaan. Dhalinyaro badan oo maanta Soomaaliyeedna taas ayaa dilootay oo baabi'isay. Maxaa next step ah, maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa, mustaqbal ayaa ka walwalisay. So waxaa waaye jawaabtaada iimaan billaah oo sidqi liimaan ah, inuu laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana watacaala ayaad aaminsan tahay. Iimaankaas aad la imaanaysa, waxaa aaminaysaa in qof kale ama cid kale ama wax aysan waxba ku siin karin, waxna kaa qaadi karin. Risqaaga iyo waxa aad rabtid aad ka walwalsan tahayna inaysan cidna ku siin karin, cidna kaa qaadi karin, maadaama aad lagugu talagalay. Yaa kaloo bixinayana, yaa kaloo bixinaya Ilaahay ahayn? Taas iimaankaaga ku xiranta, tawxiidkaaga ayaa shaki gelinaysaa haddii aadan xusuusnayn. Taasna maxaa keenaysa? Videoga horaa u noqono ah, haddaa dikri badan keentid, haddaa la imaatid dikri badan, waxaa kuu suurtagelaysa inaad tawxiidka xasuusnaatid, inaad isku hadleynta Ilaahay badiysada kuu suurtagelaysa. Ko marka aayadda koowaad amaba hadiyadda koowaad waa taas. Hadiyadda labaad oo tanna labadaba isku qaadanaysa ayaa waxay tahay aladiina aamanuu, ya iimaankii waayo again ah, watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tatma'inu quluub. Waa kuwa rumeeyey, ya rumeyn la imaaday, Ilaahay bay rumeeyeen, Ilaahay in uu deganaansho bixiyay rumeeyeen. Waxay rumaysan yihiin inuu Ilaahay risqiga bixiyo, waxay rumaysan yihiin inuu Ilaahay caafimaadka bixiyo, xanuunka keeno ay rumaysan yihiin. Watadma'inu quluubuhum, quluubtooduna ay degan tahay bidikri illah, dikriga Ilaahay, xusitaanka Ilaahay ayay ku degan tahay.
Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub waa aayad aan wada xafidsannahay, laakiin haddana aan ka jaahilsannahay. Subxaana Allahi alcadiim. Miyaysan Ilaahay xuskiisu quluubta dejinin? Tumaaniina waxaa waaye meel martabad aada u sarreysa oo deganaansho ah weeyaan. Taas waxaa noogu xigta haddaba oo aan rabaa, daawade, inaad qaacida number one oo noloshaada ha ka dhigitid, oo Ilaahi subxaana watacaala uu Qur-aankiisa noogu cadaynayo aakhire iyo adduun inay hal isku yihiin, il aakhare inay tahay bridgeka adduunka, adduunku inuu yahay bridgeka aakhire loogu gudbaayay. Nolosha aad adduunka ku nooshahay yani inaysan ahayn mid ka baxsan oo ka qofki isla qofkii baata qofkan adduunka ku nool iyo wuxuu sameynaya iyo siduu u fakaraya iyo siduu u dhaqmayo iyo waxaas unbaad aakhirana la tegaysaa. So ma kala laba qof ma kala tihid, isla qofkii baa tahay. So qofkaas buu Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yiri Suurat Naxl aayadda 96aad, man aamana, wuxuu ku leeyahay, man camala saalixan min dakarin aw unthaa, qofkii camal wanaagsan sameeya, ya rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, wahuwa mu'minun, asagoo oo aaminsan, isagoo iimaan leh. Halkan waay haddaba, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan ku nooleysiinaynaa nolol wanaagsan, walaa najziyannahum, waxaan ku abaalmarinaynaa ajrahum, abaalmarintoodii ama ajarkoodii, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wax ka wanaagsan wixii ay sameyn jireen ayaan ku abaalmarinaynaa. So horta kow waxaa lagugu nooleysiinaa haddaad wax wanaagsan samaysid, waxaa lagugu abaalmarinaya Ilaah kuu ballan qaaday noloshan hadda ku nooshahay. Waayo wuxuu Ilahi subxana watacaala lanuxyiyannahum, waxaan nooleysiinaa xayaatan tayiba, nolol wanaagsan. Kadibna waxaa lagugu abaalmarinayaa wixii aad sameynaysa wax ka fiican. So camal saalixa lagaa rabaa inaad samaysid, iimaan iyo camal saalix hadda labadaas isku combine garaysid, dan waxaa helaysaa nolol wanaagsan iyo abaalmarin wanaagsan, kasii wanaagsan. Wow, waa cajiib, soo ma? Ilaahayna subxaanahu watacaala dabcan waa taas way caddahay, waxa aad samaynaysid kama qarsoona, of course, subxaanahu watacaala. Haddaa wax yiriisoo intaas leeg oo wanaag ah aad samaysay, doesn't matter wuxuu yahay, waxay kugu jirtaa miisaankaaga xasanaadka, Ilaah wuu keenaya. So haddii of course saas si lamid ah wax xun aad keentayna, Ilaah wuu keenaya. So istikfaarteena badiyo si aa waxyaabihii xunxumaayo oo samaysay aad ay kugu kaaga tirtirmaan, waxyaabaha wan wanaagsan oo samaynaysidna waxyaabaha xunxun oo samaysay ayay tirtirayaan. Subxaana Allahi alcadiim. Wax walba oo wanaagsan oo samaysid ma tirtirmaan at all. Wax alle wixii xun oo samaysidna waxaad ku tirtiri kartaa wixii wanaagsan oo samaysid, ya like waayo xasanaadka yudhibna sayi'aat baa soo ma? Waxyaabaha wanaagsan waxyaabaha xunxun ayay tirtiraan. So camal khayr ah waxaa lagu faa'iidayaa in nolol wanaagsan aad ku noolaataan nolosha intaan aakhir la gaarin. So insha Allahu tacaala videogana sii gudbi, insha Allah u niyeysana camal wanaagsan inuu yahay insha Allahu tacaala. Like-na dheh si uu usii faafo, dad badan u gaaro insha Allahu tacaala. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.